Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada dowladda oo ku wajahan deegaano ay ka baxeen kooxaha nabaddiidka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan oo baarlamaanka ka sheegay arrin loo ogol yahay mucaaradka. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo saaray fariin ku socota Puntland. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan duleedka degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano ay ka baxeen kooxaha nabadiidka ah. Sida aynu ogaanay, kooxaha nabadiidka ayaa saaka faarujiyey deegaanka Geedyaxiir iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ka mid ah meelihii ay horay ula wareegeen ee ka tirsanaa agagaarka degmada Cadale. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Geedyaxiir iyo tuulooyinka hoos yimaada ay ka wada baxeen xubnihii kooxaha nabadiidka ahaa, mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambaysa. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in kooxaha nabadiidka ay ku sugnaayeen aaggaasi ay u baxeen deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay weli gacanta ku hayaan kooxo ka tirsan iyaga, halkaas oo ay isku aruursanayaan maleeshiyaadkooda. Xaaladda deegaanka ayaa haatan ah mid kacsan, maadaama dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan halkaasi, kuwaas oo ka dhashay qorshaha dowladda ee dib ula wareegidda deegaanada ay ka baxeen kooxaha nabaddiidka si loo sugo amnigooda. Sababta ugu weyn ee soo dedejisay bixitaanka kooxaha nabaddiidka ayaa loo arkaa culeyska ay kala kulmeen guluf cusub oo ay mar kale dowladda dhexe ka bilaabeen qaybo ka mida dalka, kadib dagaalkii uu Madaxweyne Xasan Sheikh iclaamiyey intii lagu guda jiray toddobaadkii xurriyadda. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda ee ku aadan dib u gurashada kooxaha nabaddiidka ah oo maanta ka baxay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka, waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddiisa ku soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, isaga oo u jawaabay xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ogoshahay bannaanbax iyo isku imaatin, balse aysan aqbali doonin in hub la soo qaato lana qalqalgeliyo amniga dalka. Maanta qof kasta afkiisa xur ayuu u yahay, jasiiro tag, hoteel kale tag, inta aanan amniga shacabka wax u dhimaynin oo aadan qoray la caranaynin, xur ayaa u tahay. Bannaanbax ayaa furan, isu imaatin ayaa furan, talaa furan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo intaasi ku sii diray awoodda qoray qaadashada iyo haddii wax lagu fulinayo sharciga dowladda ayuu siiyey, cid kale looma oggola. Dowladda lafteeda sida ay rabto ma ahan, waana iska ilaalinaa in aan loo baahan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliyeed ay dadaal xooggan ku bixisay amniga dalka iyo horumarka dowladnimada, islamarkaana ay ka go'an tahay in lasii wado geeddi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo horay mucaaradka iyo dowladda ay ugu dagaalameen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kadib dhaqdhaqaaqyo ay degmooyinka qaar ka sameeyeen xubno ka mid ah golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Jubbaland iyo Puntland. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad hubanti la'aan ah, waxaana la isku hayaa hannaanka doorashada iyo wax ka beddelka dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee dalka horay u lahaa. Ugu dambayntiina, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu hambalyo u diray shacabka Puntland oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 28aad ee aasaaska maamulkaasi. Xamse ayaa shacabka iyo maamulka u diray fariin hambalyo ah, isaga oo ku bogaadiyey horumarka iyo biseelka dowladnimo ee ay muujiyeen.
Sidoo kale wuxuu u hambaliyeeyey hoggaanadii soo maray maamulkaasi kaalintii ay ka qaateen dowlad dhiska dalka iyo dhabar adeegii ay muujiyeen xilliyadii kala duwanaa ee lagu jiray dhismaha iyo yagliilidda maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale u rajeeyey hoggaanka iyo bulshada Puntland nabad waarta, horumar iyo barwaaqo. Waxaa kale oo ugu baaqay dhammaan shacabka inay xoojiyaan wadajirka, iskaashiga iyo ilaalinta nabadda si loo gaaro Soomaaliya horumarsan, lehna hay'ado adag iyo mustaqbal ifaya. Garowe iyo magaalooyinka kale ayaa xalay si weyn looga dabaaldegay sanad guurada 28aad ee aasaaska Puntland, waxaana sidoo kale shacabka la hadlay madaxda sare ee maamulkaas oo iyaguna diray fariimaha balya ah. Xuska munaasabadda 1da Agoosto ayaa sanadkan ku soo aaday iyada oo weli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka dalka. Waxaa sidoo kale toddobaadyadii u dambeeyey soo kordhay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya labada dhinac oo laga dareemay gudaha deegaanada Puntland, taas oo sii hurisay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Muqdisho iyo Garowe. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay in aad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.